Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma jiro maalmo Ilaahay agtiisa kaga weyn, camal la sameeyana uu ka jecel yahay maalmahan 10-ka ah. Maxaan samaynaa marka? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, waxaad badisaan laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah. Ilaahay dikrigiisa badiya buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Carabkaagu inuu qoyan yahay, Ilaahay dikrigiisa uu hayo, waana waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo jideeyey ee inoo dhowaynaya Allah iyo naxariistiisa iyo ridihiisa, waxyaalaha ugu fudud waay. Leanna kuuma diidayo, wakhtina male, kuumana diidayo inaad adduunyadaada ku dhex wadato, adiga oo jooga dukaankaaga, adigoo xafiiskaaga fadhiya, adoo jidka maraya, adoo gaadhiga wada, adoo gurigaaga jooga, adoo jikada ku jira, ayaad carabkaaga Ilaahay ka xusi kartaa tabaaraka wa tacaala. Asagoo saa u fudud ayuu haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay camal aad iyo aad jaliiloo weyn. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay Ilaahay aad u xusaan, rag iyo dumarba, waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat. Bal Qur'aanka kariimkaa dikri meeshuu ku yimaada inta badan waxaa la raaciyaa kaiiran. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu Allaha dikran kaiira. Badiya, badiya. Camal Ilaahay loogu dhowaado ka ugu darajo sarreeya, uguna dahaaro badan, Ilaahay agtiisana ugu qiimo badan buu ka mid yahay maalmahan. Marka mudnaan khaasuu dikrigu leeyaho nebigu.